Gelinkii hore ee Talaadada maanta ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Baay, Bakool iyo Gedo waxay xukun dila ku fulisay mid ka mid ah raggii la sheegay inuu ka dambeeyey weerarkii kal hore lagu qaaday xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Goobta maxkamadda xukunka ku fulinaysay oo ahayd duleedka magaalada waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo Baydhabo booqasho ku jooga, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Gaashaanle dhexe Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda maanta ay fulisay.
Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad 2015, abaaro 4 saac iyo 15 daqiiqo subaxnimo, gacanku dhiigle Shabaab Siraaji Cabdulaahi Cumar Hanad ina Cabdiyo Cali Deerow, 20 jir ah, ku dhashay deegaan Kismaayo, wuxuu ka mid ahaa rag hubaysan oo weerar ku qaaday xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, asagoo baabuur nooha ah ka soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kuna qarxiyey meel koontarool ah ay ku geeriyoodeen marxuumiinta kale ah: 1, ex dable xoogga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kudbi; 2, ex dable xoogga Maxamed Nuur Caalin; 3, ex dable xoogga Madkeer Xasan Mu'min oo ka wada tirsanaa ciidanka dowladda. Maalintii ay taariikhdu ahayd 15-kii bishii afraad 2015, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacan ku-dhiigle Shabaab Siraaji Cabdulaahi Cumar Hanad, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii shanaad 2015, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Bishii lasoo dhaafay ee Maars ee sanadkan ayay ahayd markii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay weerar ku galaan xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, halkaa oo uu ku sugnaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, hase ahaatee ay ka hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, islamarkaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaala.